بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, salaan qaaliya iga guddooma. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahadoo dhan ay u sugnaatay oo keligiiba iska leh. Intaa kadib, insha Allah, waxaan rabaa maanta, insha Allah, inaan bal nafteeda iyo naftiinaba ku baraarujiyo hadal yar oo aan arkay runtii in aan wax badan ka faa-iidi doono. Sheikh baa waxaa la weydiiyey, waxaa lagu yiri: "Sheikh, waxaad nooga warantaa dadkii hore oo salafka ahaa oo wanaagsanaa, yacni hadaladooda wanaagsanaa waxyaalaha ka mid ah." Marka sheikhii hadalkiibuu bilaabay, wuxuu yidhi: "Dadkaasi laba shay bay u hadli jireen, Islaamka iyo hadal ciseynaya ama hadal Allah Rabbi subxana wa tacaala raaligelinaya. Labadaa hadal unbay ku hadli jireen." Markaasuu haddana wuxuu keenay yani hadalkeena maanta. Marka wuxuu yidhi: "Wanaxnu natakalamu licizi nufuus", inagu waxaan u hadalnaa si ay naftu cizi u hesho, wa talabi dunyaa, iyo adduun iyo dalbadii, adduun iyo dalabkiisa iyo raadintiisa iyo isku mashquulintiisa. Iyo waxaan kaloo u hadalnaa, buu yidhi, warida araxmaan waridu lkhalqi baan lahay. Markii hore dadkii hore sida hadalkooda u ahaa waridu araxmaan, inay Ilaah raaligeliyaan. Innagoo waxaan u hadlanaa waridu lkhalqi, inaan addoomaha Ilahay iyaga raaligelino. Khaaliqii baan ka tegaynaa, makhluuqii baan raaligelinaynaa. Muhiimadduna maxay ahayd? Inaan number one marka u horeysa khaaliqa raaligelino, waayo markaan khaaliqa raaligelino, markaas makhluuqu iyaguna khasab bay raali ku noqonayaan. Marka shiikhan saddex shay buu yani inagu sifeeyey inaga. Wuxuu yidhi: number one, waxaan u hadalnaa cizi nufuus, si naftu cizi iyo wanaag u hesho. Number two, wuxuu yidhi, waxaan kaloo u hadalnaa dalab addunyaa, inaan adduun iyo dalbidiisa iyo adduun iyo raadintii aan isku mashquulino. Sidoo kale waxaan u hadalnaa waridu lkhalqi, inaan khalqiga Ilaahay sameeyey aan raaligelino oo aanan khaaliqa raaligelin. Wuxuuna ku yidhi hadalkaas sheekhaas kitaabka loo yaqaano Sifatu Safwa, mujalada labaad, safxada 122 buu ku yidhi. Marka qof walbo bal hadalkan isweydiiyey: hadalkaaguma wuxuu noqonayaa hadal Ilaahay raaligeliya, mise hadalkaagu wuxuu noqonayaa hadal addoomaha raaligeliya? Waxa aad sameynayso ma wuxuu noqonayaa wax Islaamka iyo wanaagiisa iyo cizigiisa ku jiro, mise waa wax un adiga iyo naftaada kugu kooban? Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaasaan raba in maanta inaan naftayda iyo naftiina la wadaago. Allah Rabbi subxana wa tacaala ha inaga dhigo kuwii diinta ku toosan, diinta Ilahay Rabbi subxaana wa tacaalana mar walba ku dhaqma, bartana, dariiqii saxdahana u fahma. Ilahay hanaga dhiga, insha Allah. Wallahu waliya towfiiq. وسبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.